Weyn weyn oo la soo qaatay weeye. Ma berri baa masaa dambaan waanu tegayaa. Bays Berberana waa kuwan xaadxaadhanaya, Boosaaso waa kuwan xaadxaadhanaya. Dadkaa islaamka ah in laga weeraro dhulkeenna oo Yuhuud iyo Nasaara ay ka weerarta un wey ayaa ninkan Murux soo qaatay. Wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro. Yuhuud iyo Nasaara intay dhulkeenna soo degto in Muslim laga weeraro un wey. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin walowba naftaada hafar. Wax ictiraaf la yidhahdaa hooyadeed iyo aabbaheed bay ka tahay, waa been wey. Waayahay, beeshan Habar Yoonis baan dib ugu noqonaya. Ilaahay, ilaah ka go' iyo ciqaab Ilaahay iyo gaajo aad ku gaajootaa isma qabato. Wax allaale waxaad laan ku haysataa ma jiro. Yuhuudna waa difaacaysa. Ta iga yaabisa waa taa: markii Habar Awal haysatay intay ka dheragtay oo siday doonto ka yeeshay, weli wa kaa firig firiglaba ninkii korandhaqle xusbiga afraad samaystay. Habar Jecle markay ka dheragtay ee ka birikinaastay, tusaalaan idin tusaya keliya, wasiirkii macdanta iyo tamarta, ilaa anigu tuug ma difaaci, anu qole mayi, ee dowladda Siilaanyo miyaa ka ambanaysa ee Habar Jeclo buuro dhan oo galbeedkaa yaallay sidoodu u rartay, cilmigeedana wuu lahaa. Dib miyaa u maqasheen? Kan la yidhahda Saylici unbuu yar u tuuraa buurtiis loodhan jiray Samuud, miyaa dib u maqashay? Boodhkaa ka duulay. Hadda waa buur isu kala jirta intaa China u geliyey wow. Bal waayahay, adigu waxna kamaad cunin, waxna kamaad guran, waxaanad halkaa la taagantahay. Degaankaagii oo dhammina waa baaba, waddadaadii ood weyna waa baaba. Yuhuud baad ila daba taagantay ood leedahay wax tiraaf baan keenayo xiniyo yeelo isbareed. Bal waxaad igu sheekeynaysaa Isaaq habartii ugu nacasaysnayd Habar Yoonis bay noqotay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan islahay wuxuun baa ku jira. Anigu waan isla dhigarayaa dadka. Wax allaale wax Habar Yoonis iminka ugu jiraan ninkaa muruxsan ay u difaacayaan baan garan lahaa. Agaasimo muusin waa reeraha kalaa kaga badan, Toljeclaa kaga karaamiya sharaf badan. Yuhuud baana mashruuc laga soo qaatay. Waa shaksi, waa Jaamac Guush iyo Murux. Wallaahi bay ka tababillah. Wax itiraaf la yidhaahdaa ma jiro. Nasaare iyo Yuhuud inta laynoo keeno ay dhul muslina ka garaacaan weeye. Waayahay, aanu gallo nimankii shaambadda xaday ee Hawiye, aan gallo shaambaddii. Waxaanu ognahay ninkii masaajidka wax la gala inuu halkan isna la wareegaalaysanaya been. Bal wuxuu Hawiya wadana aan idiin sheego. Wuxuu doonayaa ninkaa caqli xumadiis inuu horta Galmudug na wuu bedelayaa, Baydhabana waa kan bedelay. Maxay ahaayeen? Ma Hirshabeellay ahayd? Taa kalena iyagaa haysta, Xamarra iyagaa haysta. Intaasaa doorasho ka dhaca isagoo samaystay dee. Inta uu leeyahay nin iyo cod waay waa intaa. Jubbaland, Puntland, wax allaale wax ka dhacayaa ma jiraan. Dee waxaan waqooyi bari mooyi muqoruma hayo. Bal waynu eegi waqooyi barina waxa ii sheegaan. Bal waxa waqooyi bari ii sheego waynu eegi, waynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Balse sheekada uu wato ee uu isleeyahay waa kaa soconaysa waa taa nin iyo cod waayadan la wareegaalaysanayaa. Waa saddexdaa xaafadood ee Hawiye. Baydhabana waxay idhaahdeen waxaanu ka qaadaynaa Nimankii horoo madaxweyne ku-xigeenku Hawiye ha noqdo, waayo dee Aadan Madoobahan isagaa samaystay oo isagaa watay. Soomaali meesha laga baabiinayana horena waan idinku sheegay, waayo ninka Soomaaliga doonaya dee halkaasuu fadhiisan lahaa, war nin bal isu keenkeeno sidaynu waxaan u gallaa. Laakiinse markuu isa siiyo waxaad la leedahay, uu yidhahdo maya, uu arrintaada wixii aad la leedahay uu ka dhigo gurigii hooyadii, ama Abgaal inuu uga dhintay, ama Hawiye inuu uga dhintay, ama Mutulood leeyahay, waad yaabaysaa. Yaase ka sii xun isaga? Calankii ugu horreeyey ninkii gurigiisa laga taagay ee ka cararaya, ee nasabadiisii ka cararaya, kaasuu helay dee. Marka inuu ku birikinaaso xaq buu leeyahy. Nin ku qabsadaa markuu waayey wixiisii, waa inuu markaa marra Xalane keenaa, marra uu keenaa Amazon, mar halkan Shabaab ka geliya, maruu nin iyo cod waayo uu yidhaahdaa, waayo wixiinii baa ku qabsan weydeen, Soomaalini baa ku qabsan weydeen. War magacan xagaad ka keentay? Yaa leh? Maabihiiba uga dhintay? Miyaadan adigu ahayn? Sidaad uga carartaa? Dhibaatada horta ina wada haysataa waa taa. Markaan imika qabto Hawiyaha, waryaa nagamaad goyno, calan maad samaysano, maxaad naga rabtaa noo ayuu ku leeyahy. Bal waa yahay, isagiina walaaqaasuu wada, Soomaalinimo uma socdo. Colombiyana hawlihiisii buu wataa. Ninkii Jabuutiye Colombiya kontaraadda isagaa soo qaatay. Shirkii Ciisiya Samarona waa ku daayey, wuu ku daayey, ma garanaysaa? Marka waa kan su Maxamed baan soo garaacay, Maxamed bay soo garaacaye. Qaranka, qaranka. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto baynu sugaynaa innagu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yaaban tahay, sax? Haa, waa yaaban tahay. Muuqaalkan kusoo dhaweeyo. Waxa badda lagu daadinayo ma ahan saliid, ma ahan shidaal, ma ahan biyo caafi, balse waa bulaacadaha iyo xaarka magaalada Muqdisho laga keeno oo lagu daadinayo badda. Wiilkaas ee 8 jirka ah ama 10 jirka ah wuxuu la yaaban yahay bulaacadani badda lagu daadinayo ama wasaqdani badda lagu daadinayo. Awood ma lahan ma ahane, hadduu awood yeelan lahaa maantay wax badan ayuu samayn lahaa. Waxa sidaas u galayo oo wasaqdaasi ku shubayo waa booyadaas gaariga ah ee sida ee badda ku daadinaysa. Meeshan ayaan dhaweyd ayay ahayd markii la nadiifiyey oo wasaqdii laga qaaday oo wax walba laga qaaday oo kharashaad badan ay ku baxeen. Maantana sidaana loo galayaa. Galabkii ama subaxii meesha ilmaha ay istaagsan yihiin ma istaagi kartid. Ur, wasaq iyo waxaa waaye kudaafad miiran waaye. Dal marka dadkii lahaayeen sidan ay u galayaan, aysan ka naxayn, aysan jirin maamul ka celiya oo qof walba wuxuu rabo sameynaya. Runtii dalkan anaga noolaguma talagelin. Dhalinyarada tahriibaysa xaq bay u leeyihiin inay tahriibaan. Indhaxumadan cid daawan karta malahan. Qof dhiig leh oo damiir leh oo ashahaadanaya waxaan ma daawan karo. Runtii aaway wasaaradii kalluumaysiga, aaway wasaaradii deegaanka, aaway doorkoodii, aaway intay ka baxeen? Maxay waxaan wax ugu qaban la'yihiin? Maalin alla keenay dhacdaa. Haa, maxay wax ugu qaban la'yihiin? Fadlan asxaabay, muuqaalkan u sheergareeya wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda deegaanka iyo cid walba oo shaqo ka qaban karta iyo maamulka degmadaba u sheergareeya. Sidan lama daawan karo. Innaa lilaahi wa innaa
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Eeg koona kasta eeg, dadkani dad muwaadiya maaha. Baddii nadiifta ahayd ee ka kalluumaysan lahaayeen yaa inta xaarkii laga nuugay Xamar yaa lala tegey. Baq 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 baq. Dadkaasi muwaadimaya.
Halkana wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waay. Isgeliya da idinku isqabadsiiya. Halkana wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waaye. Noloshii bini'aadmigana saasuu la dagaalamaya. Ilaahay aaladda soo rogow, alxamdulilah. Bale waa lagu qabta, hadhow wuu dafiri lahaa. Wuxuu haddaanay maqhraati lahayn saasaa looga duubaya. Yaa ninkii dhuumanaya ee dhabarku muuqdow. Markaa saaka Soomaaliyay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Hargeysay, Hargeysa waa laydin daawanayaa. Mudux iyo Yuhuudow waa laydin daawanayaa. Ninkaa Ismaaciil Yare ya G+1 ya.
Incoming call.
G+1.
Incoming call.
Maxamed.
اه، السلام عليكم هذا غير.
Calaykum asalaam.
اه، maalin
Haa, maxaad odhan lahayd saaka sii daa?
Dhiigshillo waxay iibsatay, shirkadii Dhiigshillo waxay iibsatay golihii guurtida.
Waaya.
Haa, waxay
Iyo saadkan aad lacagta ku guranaysaa qof waloo wax marka lacagta laydiin soo diro wixii biil qaatow gurigaaga dhigo. May maqlaysaan? Waa haddaad doonaysaan inaad wax iska celisaan. Ganacsato iyo siyaasi waa walaalo, idinkaa laydin shuraakoob. Inaaydan madax qaadin, madax qaad laydinma ogola. Diiriya habaarra waxiibu la taagan yahay kii dhacay ee Oomaar keeni jiray. Halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Idinla hadalnay oo idiin sheegnay oo si walba idinku qeexnay oo idinina war waxaas idin dullaysana, dulliga iska qaada. Ma jirto qabyaaladda. May waan dullaysanaa, qabyaalad baan ku difaacaya. Yaa bal Mudux maxaad ku difaacaysaa? Bar Yoonis, ii sheeg waxaad Mudux ku difaacayso. Waa ereygaa iyo ereygaa dheh. Ma jirto, waynu sognahay, ictiraaf ma jiro. Maxaad ku difaacaysaa? Bal ii sheeg waxaad ku difaacaysaa, ii sheeg. Waa qabyaalad, waa qabyaalad ayaad ku difaacaysaa. Waaya, Ismaaciil Yare ma Habar Yoonis ba? Ma Garxajis ba? Ninkanuu ka hadlayaa waayo maanu idinka ahayn. Hadday qabyaalad tahay, orda gurya u dhisa. Waaye G2 u dhisa, G2, G1. Waxa uu sheegaya ninkaas annagu garanba mayne. Waxaan laba meel allaale meela ka keenteen G2. Ya bal ka waran, Dahabshiil baa soo ololeynaya oo intuu lacag bixiyo odhanaya guurtida. Waayo waa si loogu mar walba muxuu yidhi karkariye bagab, waa bagab buu yidhi. Wataa laydin sheegay, waa bagab wey, inaan waxba lala yeelan, cid aanay wax la yeelan, iyaguna waxba wada yeelan. Ilaahay baan kugu dhaariya, sidee loogu tegaya? Idinkaan idin dhiibi. Isaaq inay iyagu isaaqoobaan ma doonayaan. Waa tan Habara wal kacsan tahay ee qaar kale kacsan yihiin. Taasi waa yagii. Inay cid wax la yeeshaanna ma doonayaan, ama Hartidhe ama Gabooyidhe ama Samaroondhe. Soomaali inay wax la yeeshaanna ma doonayaan. Maxay doonayaan? Inay qaskaa ku jirto, qas iyo in dadka la joogana ay guumaystaan, iyaguna isguumaystaan, Soomaalina ay weeraraan oo guumaystaan. Inta ay Ilaahay ka baryayaanoo u socdaan waa taa. Ilaahayna dee dulmi ma jeclaa, dulmina Ilaahay ma yidhahdo samee dadka. Dulmiga waxaa wadaana iyagaa jaba, waana gabaabsi. Imanka gabaabsi bay ku dhow yihiin. Dagaal sokeeyana waa lama huraan mar haddii sifuusaa yahay, mar hadday sidaa tahay waa lama huraan. Wallaahi waa ogaan doontaa. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan Soomaaliya idiin sheegayaa, run baan Soomaaliya idiin sheegayaa. Ruuxii aan salahaa u saarmee, wixii aan salahaa u saar. Kolley dhegama lehe, bal inay yaro naruuroobaan wixii aan salahaa. War waxaan u saar meeye shalay iyo maanta, before after, before after, bal before iyo after tan ila dhegeysta.
Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa inaan taaganahay aqalkii lagaga dhawaaqay dubuuqda soo noqoshada Madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii waa barbcadda ugu mudan in laga xuso ama lagu xuso 18-ka Mey. Xukuumadihii Kulmiye ee dalka soo xukumayey 18-ka Mey way jecel yihiin, laakiin waxaa ayaan darro ah in goobtii lagaga dhawaaqay ay sidaa u eg tahay maanta, iyagoo xukunka hayay muddo ka badan 11 sannadood. Waxaa kaloo aan la yaab, waxaan kaloo soo jeedin lahaa xukuumadda inay maalinta qaranka ee sanadka soo socota 18-ka May halkan lagu qabto, sanadkaa ka harsanna halkan la dhiso.
Ma dhisa isagu. Bal hadda dhegaysta, uu ku ololeynayay sidii baa loogu xaarxaaraa, xabagta lagu cabaayo, qashinka loogu guraa. Halkaa maxaa ku haysaa? Halkaa maxaa igu haysaa? Ee waxaan ummaddani inay baaban tahay baan idiin sheegaya. Ninkuna haddaanu qowl lahayn oo before iyo after yahay ma jiro. Siidhigiina aan idiin saaro siidhigii.
La soconaa in fakri fara badani jiro oo maanta dadkeena inta saddexda waqti ee quutal daruuriga heshaa ay aad iyo aad u kooban tahay. Waxaa burburka ummadaha kasoo horeeya qalalaasa siyaasadeed oo joogta ah. Waxaa ka mid ah sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah musuq maasuq baa ka mid ah. Umaduhu markay burburayaan mar walba nin uunbaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa ama ha ugu talagala ama yaanu ugu talageline inay Somaliland u muuqato inay ku burburayso.
Waa Khadarow inaad ergacali, bal isyara dhegayso. Waxaanaad madaxtooyada ka wadaa waa maxay? Ya maxaad miisaysaa? Burbur miyaadan miisayn? Isagiyo hurmo hurmaa koran dhaqlay waaba balballaadhinayay. Ya oo bele ku degtay, oo bele ku degtay. Yaa islaamaay, alla yaa islaama, alla yaa islaama, war yaa muslinahey, Ilaahow naga soo gaadh buu yidhi. Waxaan kaloo arrin qiiraa baan idiin saarayaa haddaba oo iyaduna qabyaaladda ku saabsan. Inan